Galeeya abuuri kartaa, sisina abuuri kartaa, digira abuuri kartaa, ansalaata abuuri kartaa, basala abuuri kartaa, nyaanya abuuri kartaa.
Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo meel kale. Maanta waxaan joognaa Afgooye. Waxaan rajaynayaa muuqaalka ilaa dhammaadka inaad ila daawan doontid. Muuqaalka hadduu ku cajibo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, page-kan aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan mar labaad, mar saddexaad inaad isha ku hayso ilaa dhammaadkiisa. Afgooye ila daawada. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa ila jooga xaajigan oo ah beerta ka shaqeeya. Isaga ayaa warbixin fiicanna siin doona beertu waxay kala tahay, geedahana waxay kala yihiin, inta sanay kala baxaan, waxa laga helo oo micnaha ka soo baxa. Xaaji, soo dhowow. Maanta waxaan kugu soo booqana beertaadii. Xaajigan Ilaahay khayr ha siiyo, nala shaqeeyay, si fiican buu noo soo dhaweeyey beertiisa. Xaaji, soo dhowow, waa mahadsan tahay.
Marka waxaad u jeediin geedkan waxaa la yidhahaa qombe.
Geedka qombaa la yidhaha.
Qombaa la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Geedkan cambalaha cagaaran waa ujeediin, waa cambay.
Kan miya cambaa?
Cambaha kan waaye.
Kan naga sare cambe miya?
Cambe waaye.
Haye.
Kaasna waxaad u jeediin oo cagaaran asan isbondhes waaye.
Spandex.
Isbondhes waaye. Kan aad u jeedaanna badar waaye, galey waaye.
Kanna waa galey.
Haa.
Si fiican.
Marka waad u jeediin.
Cambaha inteen leeg buu ku baxaa? Inteen leeg buu wax ku
Cambaha wuxuu ku dhalaa maanta haddaad abuurto 6 sano ayuu ku dhalaa.
6 sano kadib.
6 sano ku dhalaa.
Waan gartay.
Makaste qumbaha asagana markaad abuurto asagana waa 6 sano.
Qumbahana waa 6 sano.
Waa 6 sano.
Waan gartay.
Isbondheska ayaa u fudud, waa 2 sano. Isbondheska u fudud waa 2 sano asagana oo ku dhalaa curudkiisa koowaad.
Waan gartay. Si fiican.
Marka cimbaha sidiisiba waa lama nooc ama saddex nooc.
Waan gartay.
Geedka haddaan ag joogno waxaa la yidhaha boorbe.
Maxaa la dhahaa?
Boorbe, cimbe boorbe.
Geedkan boorbe.
Haa, boor baa la dhahaa.
Haye.
Geedkan kalood u jeedid asana waxaa la dhahaa dhoodhe.
Doodhe.
Dhoodhaa la dhahaa.
Waana isku mid hal geed?
Waa kala duwan yihiin.
Haye, laakiin waa isku cambe.
Waa isku cimbe.
Haye.
Mid kale ayaa jira asana la dhahaayo shishuunle, cimbe shishuunlo la dhahaayo oo asagana yar yaroo macaan badan.
Ka yar macaan.
Mid kaloo saddexaadaa jira oo la dhahayo asagana cimbe qaruufow.
Cambe qarufow.
Ayaa jira asagana.
Haye.
Intaas dhanba waxay ku dhalaan 6 sano.
Wixii cambe ah.
Wixii cimbe ah, khumbe ah, 6 sano ayay ku dhalaan.
Si fiican.
Isboondheeska ayaa u soo hooseeya, asana wuxuu ku dhali karaa 1 sano, 2 sano.
2 sano.
Zaytuunka ayaa ku xiga. Zaytuunka asiga sidiisiba waa 1 sano zaytuunka.
Okay, waxaad tiraa isbandhayska waa 2 sano. Isbandhayska mase hal geed ba mise sida cambuhu kala duwan yahay, waa geedo kala duwan?
Maya, waa isku mid, waa isku mid.
Haye.
Ha, anuunahana asigana waa 1 sano.
1 sano.
Zaytuunkana waa 1 sano.
Si fiican.
Waa kala duwan yihiin, laakiin zaytuunka waad aragteen waa kuukuusan yahay. Anuunahana waad aragteen korkiisa wuxuu leeyahay shay odax oo kale ah.
Qodax oo kale ah.
Ha, wuxuu ku dhalaa 1 sano asigana.
Si fiican.
Saasay waxay kala yihiin geedahan.
Okay, aad u mahadsantahay. Geedkan maxaad igu tiraahdaa, maxaa la magaciisa?
Kan mes?
Ha.
Galeeyda ma sheegayso?
Ha, kan.
Galeey waay kan.
Haye.
Ha.
Bal galleyda iyo sida loo beeray iyo.
Galleyda markaad maanta abuurto, dhulka kasoo bixitaankeeda wuxuu jiraa 4 beri kadib, maalinka shanaad ay soo bixiysaa.
Haye.
Maalinka shanaad ay soo bixiysaa, maalinkay 60 tiraaho waa hunguri, way bislaatay.
Si fiican.
Makaste markay 90-ka gasho, 90-ka markay dhammaysato, 100-ka waa lagu shafaa, way bislaatay. Sidaan hadda ay taa aad u jeedid waay.
Galleyda waxaad tirahdeen 3 bilood kadib.
3 bilood waay. 3 bilood kadib waa la shafaa.
Si fiican.
Ha, 90 beri waay, 90 beri kadib waa la shafaa galleyda.
Si fiican.
Ha, way ku kartay, waa u dhamaatay.
Maxaa lahaa kan, maxaa lahaa isha qumbaha sida ka war?
Qumbaha waa asigana 6 sano.
Haye.
Sanadka toddobaad waa la cunaa, war ma jiro, 6 sano uu kugu curdaa.
6 sano kugu cuntaa.
Ha, hadba dhaqaalaha weliba 6da sano jaw hadduu yidhaha waa la cuni karaa, qumbaha waa kugu dhalaa 6 sano. Ha.
Madax, aad iyo aad u mahadsantahay xaaji, sidaa noo soo dhaweysay beertaada waa kaaga mahad celinaa. Si qurux badan baa noo soo dhaweysay. Kolley waxyaabo badan oo aanan ka ogeyn beeraha ayaan maanta ogaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dad badan oo ku xiran YouTube-kayga ay arki doonaan, ayna ka heli doonaan muuqaalkan. Adina waa ku mahadsan tahay. Dadkan dhalinyarada ah ee hadda social media ku jira ama dhalinyarta hadda ku daawanaysa ee muuqaalkayga daawanaysa, maxaad kula talin lahayd inay beera tabcadaan? Inay maxaad kula talin lahayd? Maxaa kula talin?
Kula talan lahaa aniga ninka hadduu maadaama uu dhalinyaro uu yahay, waxaan ugu talan lahaa inuu yacni adduunka arko, dhulka uu arko, dhulka uu tacbado, dhulka uu tacbado. Waayo haddaad dhul dacban intee ujeedaa? Tuugnima ujeedaa ma ama inaa qamro dhantid, alkohol dhantid, kaniina cabtida u socotaa, wax kaloo u socotid ma jiraan. Ma galeedan waad ujeedaa hadda Waqtigeeda waa dhammaada, waa la shafo, waad ujeedaa, tubay ku jirtaa. Markay tubka saan u gashane waa la fiiqaa. Markastaade marka koley waad ujeediin shaqada meesha laga qabtay. Beertii bislaata saanaa la yeelaa, qaabkeeda saan waa.
Marka waxaa kula talin dhalinyarada inay tabcadaan dhulka, ay dhulka wax ka soo saar samaystaan.
Waxay ka soo saartaan, waayo galeeya abuuri kartaa, sisina abuuri kartaa, digira abuuri kartaa, ansalaata abuuri kartaa, basala abuuri kartaa, nyaanya abuuri kartaa. Wax kastood adiga tacbato kartidaad ayay ku xiran yihiin. Makastaade marka intaas yacni dadaal in la sameeyo ayaan dhalinyarada ugu talo lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay sida ay soo dhaweysay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inay dhalinyaro badan kaa faa'iidi doonto. Qof kastoo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanay muuqaalkan inuu like saaro, page-kan uu follow soo dhaho, si uu page-kan u gaaro dad fara badan ay uga faa'iidaan muuqaalkan. Xaaj, soo dhawow mar labaad. Waxaan soo gaarnay qaybtii kale ee beerta. Waxaan soo arkay geedkan iyo geedkaa yar halkan ku yaala. Waxaan rabaa labadaa geed maxay yihiin, se imisay ku baxaan?
Geedkan waa zaytuun. Midkan ku dhacnacyaalan waa isboondhees.
Isbaandheeska hore ay siisay warbixintiisa. Waxaa tiraa 2 sano ku baxaa.
Zaytuunkana waa 2 sano asagana. Marka sanadkiiba laba mar ayaad gurinaysaa.
Maasha Allah.
Hadduu nafaqa haysto maba ku dhalmada maba kala goynayo sidiisaba.
Si fiican.
Haa, sanadii laba mar waa gurinaysaa. Nafaqa uu ku xiran yahay bis, waraabkaas, falkaas iyo daawadaas hadduu haysto si maartaad adi ma kala go'ayso.
Si fiican.
Haa.
Marka geedka, okay, geedkaa yar muxuu yahay? Geedaha yar kala ku yaala.
Geedahan yaryarkan inta ku yaalaan waa diir salboko.
Salbuka lahaa.
Salboko waaye.
Si fiican.
Salbokodaan waxa waaye markaad abuurtid 40 beri kadib waa la cunaa, 40 beri ay kugu dhalaysaa.
40 beri bes ay.
40 beri waa iyada dhanba.
Waan gartay.
Ha, 40 beri kadib waad cunaysaa.
Marka waxaa yar intaa leeg intee ka soo bixi karay kula tahay?
Waa haddaa beer dhan abuurtid, hadkan kisto yar ilmaha iskar abuuraya mooye, haddii beer dhan aad abuurto kintaaliyaalo badanaa ka soo baxayo, kintaaliyaalo badanaa ka soo baxayo, hunguri fiicanaa ka soo dhacayo.
Si fiican.
Ha.
Guri fiican waxaa uga jeedaa cunto badan ka soo baxaysa.
Cunto badanaa ka soo baxaysa, loorar badanaa ka soo baxaya, yani suuqaa geeyi kartaa, meel kastaa geeyi kartaa.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, beertan hadda aad beertaan wixii ka soo baxa ma halkan aad ku iibisaan mise magaalada aad geysaan?
Anaga magaal kalean ku iibinaa, meel kale ma geyno.
Magaalada u qaadaan?
Magaalada leen u qaadnaa, ama Xamar hala geeyo ama Afgoy hala geeyo, magaaladan u qaadnaa.
Sidoo kale hadda gacanta waxaan ku hayaa qumbe. Qumbahan sida caadiga weligii markii ugu horreysay cabay waxaan ku cabay lambar 4 Muqdisho. Markii ugu horreysay bay ahayd weligii aan arkay qumbe. Haddana gacantaan ku haya isagoo aan geedkii ka soo goostay oo biyihii ay ka daadanayaan, waa aragtaa. Sidoo kale waxaan dhex taaganahay xasiig. Xasiigta waxaan ku arki jiray Wajaale, banka Wajaale waan ku arkay hadda ka hor, oo markaan dee xaggaa joogay banka Wajaale waan ku arki jiray. Laakiin hadda xasiigtii oo sideedii oo geedka ku taalla ayaan arkaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta mataqaantahay aan joogo beerihi Afgooye oo aan rabo in muuqaal qurux badan aan kasoo diyaariyo. Halan ku xirnow, muuqaalka like taabo, page-kana follow hala dhaafin, YouTube-ka daa ka daawaysana subscribe hala dhaafin. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan wadaa waa inaan kuu soo muujiyo bilicda iyo quruxda waddankeena. Intee leega beer ka shaqaynaysa?
Mudda annaga hadda waxaan iskaaga shaqaysanaa, beeraleyaan iska nahay, beerihiiaan iskaga shaqaysanaa.
Si fiican.
Wixii noo soo bax, dalaqa noo soo baxan suuqaas geysanaa.
Si fiican.
Waxay noo soo goysana ayaalkayna aan ku korsanaa.
Si fiican.
Taasaan ku jirnaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegaa beerahooda meel allaala meeshay jiraan, beeraha waxaa laga helaa wax la yidhahda kala goosaa la yidhaahdaa. Nin beer leh oo ku leeyahay macnaha kala goos, biyihii anaa keensanayo, ehen abuurkii anaa ku sii haayo, dhulkaada falo, beertaada waardayso uu ku dhahaa. Marka dadkana marka anaga dadka qaar hadda waxay jiraan kala goosyaday iska rabtaan oo beerihii ay iska fashtaan. Dalaqii markuu soo baxana waa la kala tuuranaa, nin waa suuqou geysanaa, ninna gurigiisuu ku haraysanaa.
Maasha Allah. Marka taas macnaheedu waxay tahay waxa cidna kaa lahayn oo xooggaaga aad ku maalisid waa beeraha, ee nin walba beerahaaga dhulkaaga hoos soo fiiri baad leedahay.
Haa, nin walba waxaan u sheegayaa inaa beerihiisa dhulkiisa uu soo fiirsado. Haddaad beero lahayn hataa dadka beeraha leh inaad u imaadid, beero way ku siinayaan, dalaq way ku siinayaan, beero ay aafalashid ood ka shaqaysatid way ku siinayaan.
Oo dadkan hadda Afgooye jooga haddaan u imaado anigu oo aan dhaho beer isiiya, beer way isiinayaan, waxaan ku tabci lahaana way isiinayaan miya?
Haa, wax walba waa kula hadlayaan. Waxay ku leeyihiin beertan weynaan leeyahaye dhinacan ka falo ay ku leeyihiin. Sanadkii aad wax iska siihe.
Kala goys waxaa ka wadaa, anigu hadda saan u fahmay, beer weyn baa jirta, kadib beertii waa la kala jarayaa, qaybna qof kalaa la siinaa dhahaya ku shaqayso, qaybna anaa ku shaqaysana miya?
Lama rabo. Ninka waxuu leeyahay beer weyn uu leeyahay, beer weyn uu leeyahay, beertaas weyn asiga waxa ma haysto oon dhaqaalo weyn ood ku shaqaysto ma haysto, ma fahante? Dad badan oo beeraley oo kala goos ay rabaana uu keensanaa. Waxuu leeyahay nin walbo, haye adiga darabkan waa kugu filan yahay mise aytirkan waa kugu filan yahay, falo. Wixii ku soo baxana aniga waraabkii anaa diyaar le ah, Habuuqii abuurkiina asigaa diyaar leh. Adigana waxaa lagaa rabaa falkaas. Ha, falkaasaa lagaa rabaa iyo shafowgii iyo goomaha jira mogta oo balalka cunayo oo wax cunayo liska dhiciyo, halahaasaa jiraan.
Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan. Waxaa Soomaali badan baa ku daawanaysa. Waxaan rabaa Soomaalida halkan ku jirta inaan hal fariin u gudbisid dhinac tala dhinac soo dhow.
Soomaalida maanta haddii waxaan ka jeclahay dadweynaha banaanka jira ama shicibka ama dhalinyarada, waxaan ka jeclahay inay yacni ay sheeggareeyaan fiidiyogan, si fiican ay u sheeggareeyaan sidii walaaltanimo oo muslimnimo ah ma kaste yaayo, sababtoo ah Soomaali waa iska dhib badan tahay, laakiin waxaan jeclahay nin kasta meesha uu joogo inuu jeeggareeyo,
inuu muuqaalka ku sheergareeyo si uu meel fog kugu gaaro.
Si meel fog uu ku gaaro.
Xaaji, soo dhowow, waa mahadsan tahay 100%, barasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cali Xuseen. Marka beertaana hadda diyaariyey, waxaan rabaa inaan ku abuuro yaanyo iyo ansalaato inaan ku abuuro. Ilaah waa kuu roon yahay, waa kaasaa hadduu Ilaahay oo honoo idmo. Haa, shaqada falowga waxay soconaysaa adiga hadda maanta afaray noo socotaa, falowga iyo kabaabaha iyo farsameynteeda ay noo socotaa, diyaarinteeda, micnaa beerta diyaarinteeda. Marka waxaa la rabaa hadda markii diyaarinta la dhammeeyo in maaragtaa oo markaas kadib oo abuur loo galo, tacab loo galo, markaasaa la rabaa marka. Haa.
Beeritaanka marka meeqa maalin ayada qaadan kartaa?
Beeritaanka iyo maaragtaa iyo tacabka waxay qaadan kartaa adiga haddii la dhaha kule yaanyo markay tahay waa 3 bilood. Haa, yaanyada marka dan waxaan rabaa inaan hoos dhigo, ansalaata inaan dhex dhigaan rabaa marka. Haa, ansalaatadan iyadan iska badna marka waa wax oo 50 maalmood meelahaas iska gaaraysa waay.
Beerta qeybaha kale maxaa ku beeran?
Qeybaha kale waxaa ku beeran saytuun, isbaandhees, maaragtaa Ilaah ku roon yahayna abuurna hadda qaar waa la shubi, saas waay marka.